Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeri aas qaran loogu sameeyey geerida guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, aaskaas oo ay ka qayb galeen madaxweyneyaal hore, madaxweynaha talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiiro iyo xubno ka tirsan xukuumadda iyo hogaanada kala duwan ee ciidamada qaranka oo iyaguna halkaasi kasoo qayb galay. Allaha u naxariistee guddoomiyaha koowaad Siciid ayaa in muddo oo dhowr iyo 30 sannadooda xilkeeda hayay golaha guurtida ku-xigeenkiisa, taasoo wakhti badan ay ku soo qaadatay xilkaa uu hayay. Halkan waxaa uga dacaynaya guud ahaan mujtamaca Jamhuuriyadda Somaliland oo Ilaahay uga baryaya in naxariistii janno uu ka siiyo, qarankana uu noqdo mid markaasi qaybihiisa iyo dhammaan laamaha uu ka kooban yahaba iyaguna usoo diraya tacsiyo kala duwan. Warbaahinta Biji Media oo halkan kaaga soo diraya tacsidaasi guud ahaan dalka iyo dadkana la wadaagaya, qarankana la wadaagaya, in markaasi Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Waxaanu halkan kusoo gudbinay. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-ka hayloobi, like-ga ka tegin, comment-ka hoosta noogu dha la soco baahinaha kale ee soo socda. Isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولمشائخنا ولمعلمينا.
Qarankoo dhammi maanta oo aan cidi ka maqnayn halkan wuxuu isugu yimi inuu ka qayb galo jinaasadda Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha guurtida, oo sidaan filayo muddo 30 sano ka badan soo waday hoggaanka ama xubinnimada golaha guurtida. Anigu 12 sanana golayaasha ku jirayna waan wada shaqaynaynay. Imaka intii aan madaxweynahana waan wada shaqaynaynay. Qaranku waxa uu ka mudan yahayna waxaa caddaynaysaa maanta halka la isugu yimi. Waxaan si gaara u tacsideynayaa qoyskiisa iyo carruurtiisa iyo qoyska reer Mire oo xaaska ka soo jeedo. Waxaan si gaara u tacsideynayaa golaha guurtida dhammaantii, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo dhammaan xubnaha oo si gaara iyaga uga baxay, qarankana uu ka baxay. Maanta waxay nooga baahan yihiin inuu ducayno, wax kalaynu qaban karaynaa ma jirto. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay jannatul firdowsi ha geeyo, innagana Ilaahay inooga daba naxariisto.